الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. Ilaahuna garamari masiibooyinka iyo ibtilaaha iyo imtixaanka iyo cadaabka ummaddanad ku soo saartay. Ilaahu naga dahiro, Ilaahu na garamari, Ilaahu naga dulqaad, Ilaahu naga korqaad. Kelmaddeeni u dambaysay waxaan ku soo gabagabaynay ayay ahayd qowlka Nebiga sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Man lam yadac qowla zuuri waalcamalu bihi falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah." Rawahu lbukhaari. Xadiiskaa waxaan nidhi, wuxuu yidhi Nebigu sala allahu calayhi wasalam, qofka aanan iska dayn qowlka beenta ah iyo inuu ku camal falo, Ilaahay dan kama leh inuu ka tego cuntada iyo cabitaanka. Yarwihi nabiyu sala allahu alayh wasalam rabbihi caza wajal. Waida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfath walaa yaskhab, fain saabahu axadu aw qaatalahu falyaqul inii imru'un saa'im. Xadiiskaas waa qeyb ka mid a xadiis dheer. Wuxuu leeyahy Nebigu sala allahu calayhi wasalam: idaa kaana yowmu sawmi axadikum, marka qofkiin uu ku jiro soom uu ku jiro, uu sooman yahay, maalinta uu sooman yahay yaanu dembaabin. Falaa yarfath, yaanu dembaabin oo dembi yaanu, walaa yaskhab, yaanu qaylqaylin. Fain saabahu axadun, qof hadduu la caytamana, qof hadduu caayo, aw qaatala, ama uu la dagaalamo, falyaqul, ha yidhaa, ini imruun saa'im, waxaan ahay qof sooman. Muttafaqun caleyh. Waan soomanahay ha ku yidhahdo bes. Qofka muslimka ah haddii uu maaragta dhex gala maaragta hadihi alakhlaaq khilaala shahri siyaam, bishaa Ramadaan akhlaaqaadkan hadduu dhex galo iyo caadaadkan iyo dabeecaddan diwaal alcaam, sanadkao dhan hadduu kusoo jiro, waxyaabaha hadduu kusoo jiro, akhlaaqdaa xun hadduu kusoo jiro, waa inuu ka go. Waxaa kaloo ka mid a min maqaasid siyaam, maqsadka soonkan maqaasidiisa waxaa ka mid iyo waxyaabaha loo sharciyeeyey, wuxuu cidhiidh gelinayaa majaariya shaydaan fi bni aadam, meelaha shaydaanku u maraya ayuu cidhiidh gelinaya. Waxaa yaraanaya dhexmaridii uu dhex marayey maaragta xididada dhiigga uu qaadayo uu dhex marayay. Kabacdi waxa uu ka siibayaa ficilkii maaragta macaasidii ayaa ka baxaya iyo dunuubtii uu sameynayay yaa yaraanaya. Bal tamiil, waxay naftiisu mar kasta ay u laylyamaysaa, u leexanaysaa ficlu daacaat, daacaadka inay samayso oo Ilaahay u dhowaato, oo taqarubi ilaa rabbi alardi wasamaawaat, inay xagga rabbigeeda u dhowaato ayay mar kasta ay maaragta naftii ay la imanaysaa. Yaquul Sheekhu Sucdi raximah llah, wuxuu yidhi: "Asiyaamu yudiiqu majaariya shaydaan." Soonku wuxuu cidhiiriyaa majaariya shaydaan, shaydaanku meelaha uu maro ayuu cidhiiriyaa. Maxaa yeele, fainahu yajri min ibni aadam majriya dam, ibni aadam wuxuu dhex maraa meelaha xididada dhiiggu uu marayaan ayuu dhex maraa. Soonkii markaa uu cidhiidhinaya. Soonki qofku markuu soomo cidhiidhi bay galayaan, waxaa yaraanaysa markaa macsidii qofki uu ku dhacayay ee uu shaydaanku amrayay ayaa yaraanaysa. Qofka maaragtaa soomani sida qaalibka ah daacadiisa way badanaysaa oo daacaadkiisa way kordhayaan. Sidaa daraaddeed kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam kii ugu nasteexeeya dhallinyarada soon haddii ay awood u waayaan inay guursadaan. Maxaa ugu nasteexaynaya nebigu sala allahu calayhi wasalam markay awood u waayaan? Aathaarta ku jirta ama maaragta raadka uu leeyahay weyn ee nafta uu joojinayo darteed buu maaragta nebigu sala allahu calayhi wasalam uu dhallinyarada ugu tirtirsinaya. Waayo, qofku markuu soomo waxaa nuqsaamaya shahwadii baa nuqsaamaysa, waxaa yaraanaya shaydaanka maaragtaa majaaridii u maraya baa cidhiidhi ku galaya, Waxaa jabaya oo hoos u dhacaya, maxay ahaydaanay, raqbadii iyo raadintii uu raadinayey ayaa maxay ahayd hoos u dhacaysa. Marka xadiiskan baa bayaaminaya. Waxaa ku saxiixeynkan uu ku sugan yahy, wuxu uhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam: "Yaa macshara shabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj." Kulankii dhallinyartoy, qofkii awood u hela kara oo idinka idinka mida inuu guursado, falyatazawaj, ha guursado. Qofkii maaragtaa karaya, awood u leh guur, ha guursado. Waman lam yastadic, qofka aanan karayn, facalayhi bisowm, waxaa laga rabaa soom ayaa laga rabaa. Fainahu lahu wijaa, wuxuu u yahay gaashaan buu yahay. Muttafaqun caleyh. Wuxuu nuqsaaminayaa shahwadii buu nuqsaaminaya, wuxuu nuqsaaminayaa awaamirtii uu siinayay shaydaanku ayuu nuqsaaminaya. Xadiiskan waa xadiis maaragta ay soo saareen Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Marka ayuha alaxibatu alkiraam, waxaa ka mid a sidaan tilmaanay maqaasida ama maaragta waxyaabaha Ilaahay, waxa uu Ilaahay subxaanahu watacaala soonkan inoogu waajib yeelay, inuu shaydaanku inagaga fogaado, inuu shaydaanku majaaridii u maraya ay cidhiidhi galaan. Marka haddii aad dareento ina maxoogaa maaragtaa cibaadadaadu hoos u dhacdo, haddaad aragto in maxay ahdaanay culays au kaaga jiro salaadii iyo qiraa'at lqur'aan iyo wixii lamid a, haddaad aragto, soon. Isniinta iyo Khamiista iska soon, ayaamulbeedka bisha soon. Waa marka maaragtaa bisha Ramadaan dee aanad joogin. Taasi waxay siyaadinaysaa markaa inay hoos u dhigto oy nusqaamiso shahwadii iyo maxay ahayd nafta raqabaadkeedii inay nusqaamiso, xagga daacaadkana naftu ay u hilowdo oo ay jeclaato. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.